Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay asxaabta dhammaan. Somali Sarif ugu horeyn, ugu dambeyn Binance hal sano, muddo hal sano lacagta ay xag ay xirteen oo dadka macaamiisha Somali Sarif ay soo dirtay Binance akoonkeena ku diri, lacagta Binance akoonkeena ku xirtay, ugu dambeyn ay soo fasaxeen. Hadda qof walba oo Binance-gana akoon ku diray oo marka WhatsApp ila soo hadlay, WhatsApp-kiisa halkaana ani ku save garaystay. Qof walba oo lacag oo yacni ka hayno oo meeshaas ku xiranta halkaana ku save garaystay. DN ah meeshaasna ku qoray, deen ah, yani lacagta haddii lagu soo fasaxo, xilli lagu soo fasaxo u dira isdhahay 2024-tii. Qof walba okay, dadka oo Somali Sarif ku xirnaa inaa dhibaato igu dhacday, ma fahanteen? Inaa dhibaato igu dhacday qof walba wuu eg yahay. Marka hadda dhammaan dadkan lacagaha waa u dirdiray, dhammaan dadkan lacagaha deynta lahay waa u dirdiray. Qof oo xilligaas lacag soo dirsay oo lacagta loogu dirin hadday jirto waa ila soo hadli karaa, waana baari doonaa lacagta haddii soo diray, si sax soo diray iyo haddii kale, ma fahanti? Mar walba ana waxaa iska ilaaliyaa in lacag dadeed ay i gasho, ma fahanti? Aan mar walba iska ilaaliyaa. Qofkan WhatsApp ila soo hadlay, WhatsAppkiisa sawir kasoo qaatay, halkaana ku keydsaday. Maalin uun haddii lacagta ii soo fasaxaan si aan ugu diro, ma fahanti? Dad qaarna waxay leeyihiin Somali Sarif waa tuugo, yacni qof walba saas waa dhihi karaa. Somali Sarif qofka aas aas waa ani, anina waxaa ahay Ilaahay keli unba og, ma fahanti? Qof biniaadan yacni wuxuu kaa sheego maanta haddii oo niyadda sii gagashatid bes waa dhowr hadalaa arkay oo shirkadda Somali Sarif lagu ridayo oo wax xun laga sheegayo, laakiin ani waxaas aan wax uma dhigayo, ma fahanti? Qof walba oo lacag ka maqan tahay si sax ah, si wanaagsan lacagaha caddeynta iisoo diraan, baaritaan aan sameynaa. Waxaan systemka Somali Sarif ay ku xariirsan yihiin waa baaraa. Qof lacag loo diran haddii jirto waa baara. Markaa baaro kadibna lacagtiisa loo diraa, ma fahanti? Marka dhib ma jiro. Hadda waa kana dhammaan macaamiisha lacagooda oo u welceliyey. Qofkii aan soo gaarin oo lacag soo diray xilligaas oo ka maqan tahay, si oo Ilaahay dartiis ah oo Ilaahay soo cabsanayo, si sax ah ayuu soo diro, laakiin wax been ah sidaan ujeed dad tuugaa dhowti ila soo xiriiri doono waa ogahay. Intaa shaqadan ku jirno Somali Sarif qof walba oo kasaa muddo 5 sano ka badan aa ku jirnaa, ma fahanti? Tuugo badan waa soo arkay, wax badan oo Somali Sarif lacag naga dhaceen waan soo arkay, ma fahanti? Laakiin waxaas anaga dhul uma dhiganin, si iyadoo sidaas si haddana dadka macaamiisha kuwa qaar ay kusii xumeynayaan, laakiin waxaas dhan adduunka iyada sabir loo baahan yahay. Qof walba wax haygo hool ku jiro, shaqo ku jiro, wax un waa laga sheegaa, ma fahmina? Hadda dhammaan dadkan lacagaha waa u dirdiri, isla maanta u dirdiray. Waa kana cadeemaha, isla maanta lacagahooda u dirdiray. Ayagana insha Allah inay soo hadlaan aan rajeynaa, lacagtan waa helnay dhahan. Marka dhammaan waxaan idin rajeynaa asxaabta Somali Sarif caafimaad iyo cumri dheer aan idin rajeynaa iyo cibaado suban insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.